Qaala Abu Idriis Alkhawlaani wuxuu yidhi, ninkii la odhan jiray Abu Idriis Alkhawlaani, oo ninkii khatarta ahaaye yani dabka lagu tuuri jiray reer Yabaneeda, intii dabka lagu tuuro yani iska soo bixi jiray asagoo sidiisii aan gubanin wa. Sid Cumar ninkii uu imaan jiray markii iswarsadeenna odhan jiray, yani maxaa tahay ninkii dabka lagu tuuray miyaa tahay? Markii dambe uu sheegay Sid Cumar muxuu yidhi, Ilaahay baa mahadle itusiyey buu yidhi ummaddaa nin ka mid ahoo sidii lagu sameeyey sidii Nebi Ibraahim lagu sameeyey oo kale. Nin weli ahoo weyn buu ahaa Abu Idriis Alkhawlaani. Nabiga lamuusa kulmin, laakiin waktigii nabigu joogay yani Abubakar buu u yimid. Marka marxaban, wuxuu yidhi Abu Idriis Alkhawlaani, sa'altu waan weydi, waxaan su'aalay buu yidhi asayid Alkhadir calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Khadir baa waxaan su'aalay. Faqultu waxaan idhi buri, yaa Nebiy Allah, ayu camalin idaa camilahu alcabdu aamanahu Allahu cala aliimaan? Camal hadduu addoonku sameeyo Ilaahay iimaankiisa uu u xifdinayo, bal ii sheeg. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi, adragtu waxaan haleelay buu yidhi Khadir 100,000 nebiyin, 100,000 oo nebi baan la kulmay buu yidhi. Anugu dee nin aan dhimanaynin baa cimri dheer baa soomaa. Khadir waa joogaa baa la yidhaha haddaba soomaa. Marxaban. Ko 100,000 nebiyin baan la kulmay. Wa sa'altuhum waan su'aalay oo can isticmaali shayin yani ya'manu alcabdu bihi min salbi aliimaani. Marka Khadir waxaa la yidhahdaa wuu iska noolaa, iska noolaa. Marka xadiid waxaa jiray nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Bukhaari ahaa, habeen ma yani habeenkan caawa ah, fa ina ra'sa mi'ati sanatin buy, habeenkan caawa aan joogno markay 100 sano ka soo wareegto, wax maanta nooloy naf ku jirto oo noolaanaya ma jiro. Xadiis dhahaya baa jiro, yani Bukhaari ahaa. Ko marka ruuxaas ama ha yaraado oo markaa ha dhasha hadduu rabo, ama ha weynaadee, habeenkaa uu nabigu hadlayay markii yani 100 sano ay ka soo wareegto, yani waa hal qarni baa le, 100-ka sano markay ka soo wareegto axad noolaanaya ma jiro nabigu, oo miman kaana calaa wajhi lard, saasuu weliba raaciyay, miman kaana calaa wajhi lardi wey. Marka Khadirna waxaa la yidhahdaa ma dhibanin, wuu joogaa. Xadiidkaa lagu bishin maayo yidhahdaan culammadu markay ka hadlayaan, waxay yidhahdaan yani miman kaana calaa wajhi lardi baa la yidhi, markaaba waxaa laga yaabaa Khadir inuu yani biyaha korkooda uu saarnaa oo yani uu markaa ardada uuna ku taagnayn, oo miman kaana calaa wajhi lardi buu nabigu yidhi soo maha, ee markaa ardada uma joogin, badda korkeedu ahaa. Sidaa way ku fasiraan. Waxay kaloo yidhaahdaan maya, xadiidka cumuum buu cabirayaa, yani waxaa jiro wax laga soo reebayo sida Khadir oo kale laga soo isnoonayaa jiro, saasay yidhahdaan way. Marka ha ku bushinin, yani xadiidka abaa jire, see Khadir u noolaa ha odhani. Marka wuxuu yidhi 100,000 oo nabi baan soo gaaray oon anugu haleelay buu yidhi. Markaasa waxaan weydiiyey buu yidhi can isticmaali shayin ya'manu alcabdu bihi min salbi aliimaani, addoonku wuxuu kaga aamin noqon karo in iimaanka laga siibo, iimaan la'aan. Falam yujibnii axadun minhum, 100,000 oo nabi hal midoo ii jawaabo oo yidhaahdo yani waxaasaa looga aamin noqonaya oo ii jawaabay ma jira buuri. Xataa ijtamactu bimuxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa aan Nebi Maxamed la kulmay marka ugu dambaysa. Fasa'altuhu can dalikaan su'aalay buuri. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi yani Nabi Maxamed, xataa as'ala Jibriil can dalika, ilaa aan Jibriil weydiiye aniga kuma jawaabi karo. Fasa'alahu can Jibriil buu can dalika buu su'aalay. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi, xataa as'ala raba alciza can dalika, ilaa aan Ilaahay weydiiyo anigu kama jawaabi kara arrintaas. Faqaala Allahu, ilahay wuxu uhi caza wajalle, man waadama ninkii daa'ima calaa qiraa'ati aayati lkursi, aayatulkursiga akrinteeda ninkii daa'imo, iyo wa aamana rasuul ilaa aakhiri suura, labada aayadooda Baqara u dambayso, aamana rasuulu laa yukallifu allahu, iyo wa shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa qowlihi alislaam ina diina cind Allahi alislaam laga gaaro, oo suurata Alcimraan ka mid a, waqul illaahuma maalika almulki bigayri xisaabin ilaa laga gaaro, ilaa qowlihi tacaala bigayri xisaabin laga gaaro, wa suurati alikhlaas iyo walmucawadatayn iyo walfaatixa caqiba kulli salaatin ninkii laazimo, umina waa laga aamin yeelayaa min salbi aliimaan, in iimaanka laga siibo iimaan la-aan uu dhinto waa laga aamin yeelaya. Marka haddaba ku dadaal buu ku leeyahay, waa bishaare. Marxaban. Ko waxaa kaloo la wariyey buu leeyahay ninkii salaada maqrib bacdigeed tukado, sunnada maqribka markuu salaada maqrib intuu tukaday uu sunnaysto bacdigeed laba ragcadood ninkii tukado kulla leylatin, habeenkii la arkabo, ragcadda hore uu ku akrinayo faatixatulkitaab, faatixada iyo aayatulkursi iyo qul huwa allahu axad iyo walmucawadateyn.
Uu ku akrinaya ragcaddi, yani ragcaddii la arkabo, laba ragcadood buu tukaday. Faatixadii wuxuu ku akriyey yani ikhlaaska iyo mucawadateynka iyo aayatulkursiga iyo uu ragcaddii la arkabo ku akriyay. Markaasuu salaamo naqsaday, 10 goor buu nabiga ku salliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Allahuma inii astawdicuka." Ducadan buu saddex goor ku celinaya. "Allahuma inii astawdicuka diinii faxfadhu calaya fii xayaatii wa cinda mamaatii wa bacda wafaatii wamina min suu'i alkhaatima." Amina min suu'i alkhaatima, suu alkhaatima ninkaa waa ka aamin noqonaya. Marka intaa inaad un tukato ducadaa yaroo gaaban aad akriso: "Allahuma inii astawdicuka," Ilaahayo waxaan ku wadeeca dhiganayaa, "diinii," diintayda, "faxfadhu calaya," Ilaahu ii xifdi, "fii xayaatii," intaan noolahay, "wa cinda mamaatii," markaan dhimanayo, "wa bacda wafaatii," markaan dhinto bacdigeeda, amina waa ka aamin noqonaya min suu'i alkhaatima. Marxaban. Marka waxyaalahaasoo dhan yani waa yani wanaagsan oo tarqiib ahoo yani khayr ahoo dee laysku boorinayo oo qofku inuu sameeyo dee si wanaaggaas uu u haleelo way. Maxaa waa bishaaro aada u weyn bay leeyahay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.